Naagtan ama haweeneydani waa Carab Falastiiniyad ah, waxayna adduunka ugu necab tahay Soomaalida iyo dadka ay ka dhalatay. Waxa ay joogtaa waddanka Maraykanka oo ay ku nooshahay. Waxyaabaha cunsuriyadda ah oo ay Soomaalida ku beegsanayso ama ay ka sheegayso, caqligaaga ayaa diidaya. Waxaana muuqaalka kugula wadaagayaa xoga ayada ku saabsan iyo meesha ay ka keentay nacaybkaasi oo dhan iyo cadaawadda ay u qabto dadka Soomaalida ah. Waxaana ku leeyahay, soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad subscribe soo dhahdo si aad uga mid noqoto asxaabteeda sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Naagtan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Madeline. Magacaas Madelinna waxaa la baxa dadka Carabta ah ee gaalooba oo diinta Kirishtaanka qaata, oo naagtaani ayada iyo qoyskeedu ayagoo Carab ah ayay gaalowday. Haddaba asbuucani waxa uu ahaa midka Soomaalida loogu hadalhaynta badan yahay waddanka Maraykanka, waxaana kasoo hadlayay dadyow kala duwan oo isugu jira kuwo difaacaya oo Soomaalida garab istaagay, runtii aadna aan ugu mahad celinayno, iyo sidoo kale kuwo cunsuriyiin ah oo dadka Soomaaliyeed u muujinayay nacayb iyo cadaawad. Hadalkooda ugu badan oo ay ka sidnaayeenna waxa uu ahaa: "Soomaalida ma doonayno ee waddanka Maraykanka ha laga saaro." Waxaana kow iyo laba ka ahayd naagtan Carabta ah oo u dhalatay waddanka Falastiin, asalkeedana halkaasi kasoo jeeda, laakiin ku nool waddanka Maraykanka, halkaasi ku kortay oo isku haysata in ay tahay Amerikaan oo dadka Soomaaliyeed ay Maraykanka uga xaq leedahay. Waxaana haweeneydan arrinteeda u kala qaadaynaa oo aan kaala wadaagayaa laba waxyaabood. Mid waxa ay tahay waxyaabaha gefka iyo nacaybka ah oo ay dadka Soomaaliyeed ka sheegtay. Midda kalena waxa ay tahay xog ayada ku saabsan. Ayadu maxay tahay, maxaanse ka naqaanaa oo daaha gadaashiisa ugu qarsoon? Haddii aan soo qaato dhowr waxyaabood oo dadka Soomaaliyeed ay ka sheegtay muuqaal ay soo duubtay oo ay Soomaalida ku aflagaadaynaysana ay kusoo hadal qaaday, waxaa ka mid ahaa: horta marka koowaad waxa ay tiri oo ay ku bilowday, "Ma rabo in Soomaalidu waddankeenna ay joogaan," oo ay ka wado waddanka Maraykanka. Waxayna leedahay, "Halkan Soomaali kama doonayno ee waa in waddankeenna naloo kaga baxshaa." Waxayna Soomaalida ku sheegtay dad dhibaato iyo problem badan, oo waxay leedahay waddankoodii ayay soo burburiyeen, waxayna doonayaan in waddanka Maraykanka inta noogu imaadaan ay waddankeenna burburiyaan oo ay dhibaato la mid ah tii Soomaaliya oo kale halkaanay ka sameeyaan. Waxa ay sheegtay weliba oo Soomaalida ay ku been abuuratay in waddanka Maraykanka ay ugu problems iyo dembiye badan yihiin meelaha ay Soomaalidu ka degan yihiin, sida Minnesota oo kale. Waxay leedahay Minnesota waa meesha ugu crime-ka iyo dembiga badan waddanka Maraykanka, sababtuna kaliya waa inay Soomaalidu ku badan tahay oo ayaga ayaa inta badan dembiyada geysta oo halkaasi qalalaasaha iyo dembiyada ka wada. Sidoo kale midda ugu daran oo naagtaani ay dadka Soomaaliyeed ka sheegtay oo ay ku been abuuranayso, mataqaanaa gefka aadka u weyna nagu ah, ayaa waxa ay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku tilmaamtay meel kastoo ay joogaan dad carruurta kufsada oo gabdhaha yaryarka aysan ka baxsanayn, waddanka Maraykanka gudihiisana ay arrimo noocaasi ah ka sameeyaan oo ay la imaadeen. Welibana waxa ay leedahay hadda dhow ayaa Soomaalida laga joojiyey oo ay dowladoodu diiday in ay carruurta kufsadaan. Waxayna soo hadal qaaday oo arrintaasi ay kala jeedaa barnaamijkii ayaantii dhaweed ay baarlamaanku ansixinayeen, kaasoo ahaa in gabar 18 sano ka yar aan la guursan karin. Runtii qodobkaasina markii laga soo tago inuu diin ahaan gaf ahaa, waxa uu ahaa arrin noo keentay fadeexad iyo ceeb weyn dadkeenna Soomaaliyeed iyo weliba dalkeenna. Ayadoo barnaamijkaas oo ay soo ogaatay cuskanaysa ayay dadka Soomaaliyeed waxay ku tilmaamaysaa dad carruurta kufsada, weliba iyadoo og diinta Islaamka inay bannaan tahay in gabadhu ay ku qaangaarto 15 sano, marka wixii ka dambeeyana haddii iyadoo ay raalli ka tahay la guursan karo. Diinteennuna dabcan gabadha ma qasbayso oo da'da ay rabto ayay ku guursan kartaa, laga soo bilaabo markii ay qaangaarto ilaa inta ay rabto ayay markii ay doonto oo ayadu qalbigeeda ay ka hesho ayay guursan kartaa. Ogowna gaalada ku dhahaya in gabadhu ay 18 sano gaarto maahane lama guursan karo, ma jirto gabdhahooda hal mid oo gabarnimadeeda la gaarta 18 sano, oo dhammaantood ama 90% waxay gabarnimadooda waayaan ka hor intaysan gaarin 18 sano. Sababtuna waxa ay tahay bini aadanka Allihii subxaana wa tacaala ee abuurtay ayaa dareemahooda iyo noloshooda kaa yaqaana. Asaga ayaana waxa uu siiyey xorriyad gabar iyo wiil kasta uu ku guursan karo ama ay ku guursan karto waqtigii uu doono ama ay doonto. Marka naagtan cunsuridda waxay leedahay dadka noocaasi ah oo arrimahaasi oo dhan sameeya ma doonayno inay dadkeenna soo dhex galaan oo ay noo imaadaan, waddankeenna ay ku noolaadaan, wax nala bartaan, nala shaqaystaan. Waxay codsanaysaa in dadka Soomaaliyeed la celiyo oo mataqaanaa lala dagaalamo, waddanka Maraykankana loo diido. Waxyaabaha kale oo ay naagtani Soomaalida ku tilmaamta ayaa waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay yihiin dad tuuga ah oo mataqaanaa hantida waddanka Maraykanka bililiqaysanaya oo musuq maasuq iyo xatooyo u geysanaya waxyaabaha caruuraha loogu talagalay, welfare-ada iyo sidoo kale wax kasta oo waddanka Maraykanka dadka lagu taageero. Waxay leedahay dadkani waa ay lunsanayaan oo mataqaanaa waa ay xadayaan hantida Maraykanka si sharci darro ah. Sidoo kale waxyaabaha ay Soomaalida ka sheegtay naagtani si ay waddanka Maraykanka Si dadka Maraykanka ay u nacsisa Soomaalida, mataqaanaa nacaybkeedana ay dadka ugu faafiso. Waxa ay tiri Soomaalida dhexdeeda meel kasta oo ay joogaan lama ogola inuu ku noolaado waddan gaal ah, oo waxay leedahay gaaladu kuma dhex noolaan karto, qofkii haysta diintooda mid ka duwanna waa ay dilayaan oo mataqaanaa laguma dhex noolaan karo ayay leedahay. Sidee ayaga ugu ogolaanaynaa inay nagu dhex noolaadaan oo waddankeena ay joogaan? Waxayna leedahay Soomaalidu markay waddanka Maraykanka imaadaan waxay rabaan in waddankan Maraykanka ay diintooda ku faafiyaan oo dadka ay xitaa si qasab ah kusoo geliyaan. Juhdi ayay ku bixiyaan arrintaas, waqti badan ayay geliyaan. Waxayna leedahay taas diintooda ayaa faraysa in diinta Islaamka meel kasta lagu faafiyo, sidaa darteedna dalka Maraykanka waa in dadkan laga qabtaa ayay leedahay. Waxayna isku malaysaa in dadka Soomaaliyeed ay caynayso oo aflagaadaynayso oo mataqaanaa ay nacayb dadka ugu dhex fiidinayso, laakiin waxaa muuqata markii lasoo aruuriyo waxyaabaha ay sheegayso oo dhan inay yihiin waxyaabo Soomaalida u noqonaya ammaan, oo mataqaanaa in lagu dhaho waxay faafinayaan diintii runtii waa wax lagu faani karo, laakiin ayadu waxay u haysataa wax cay ah oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay dhibsanayaan markii laga sheego. Waxyaabahaas oo dhan markii ay naagtani sheegtay oo baraheeda bulshada ay ku faafisay, waxay dadku uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Inta badanna dadku waxay ku dhahayeen dadka Soomaaliyeed faraha ka qaad, waad ka qaldan tahay, ama mataqaanaa waxaad ku hadlaysaa waxyaabo cunsurinimo ah oo waddanka Maraykanka mamnuuc ka ah. Ayaduna mar labaad ayay soo jawaabtay oo waxay dhahaysay kama laabanayo in dadka Soomaaliyeed aan cunsuriyeeyo oo hadalladaasi aan ku dhaho. Wax walba oo aan Soomaalida ka sheegana waa run, waana ku adkaysanayaa, oo waa ay ku indha adag tahay. Haddaba intaa kadib naagtan waxaa lagu sameeyey dabagal iyo baaritaan, waxaana la isku dayay in lasoo ogaado qofka dhabta ah oo ay tahay, maadaama ay sheeganayso inay tahay American oo hadalladeedu ay ku jireen waddankeena Maraykanka kama ogolin dad Soomaali ah ee hana lakaga saaro. Waxaa lasoo ogaaday ayadu inay tahay Falastiiniyad ama mataqaanaa dadka kasoo jeeda Shaam oo ku dhashay kuna koray dhulka ay Israa'iiliyiintu haystaan, ayna noqotay naag gaal ah oo Kirishtan ah, magaceedii muslimkaana ay ku bedeshay Madeline, oo ay baxsadaan sidaan hore kuugu soo sheegay dadka Carabta ah ee gaalooba ee diinta Kirishtanka qaata. Intaa waxaa usii dheer inay tahay qof dadkeeda neceb oo Falastiiniyiinta la dagaasha, aflagaadaysa, aadna uga soo horjeeda, isla markaana garab siisa oo aad u jecel kuwa sheegta in mataqaanaa dhulkaasi ay qabsanayaan laakiin awoodi la ilaa iyo hadda ee Israa'iiliyiinta. Waxaana la keenay sawirro ay kula jirto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyo sidoo kale ayadoo uu qoorta ugu jiro maabkii Falastiin oo la dhexgeliyey calanka Israa'iil. Waxayna qoftaani noqotay qof dadkeeduba ay soo dayriyeen oo ay ku shaqaystaan cadowgeeda. Qolyahan Israa'iiliyiinta ee ayada iyo dadkeedaba cadowga ku ah ayaa ayada gooni u haysta oo isticmaala oo ay u ololeysa oo ay u dagaalantaa. Waxayna ku jirtaa dadka ay daba joogaan oo xogtooda ay aruuriyaan kooxaha iska cabinta ah qaybtooda baraha bulshada ku jirta oo wax ka qora dadka Falastiiniyiinta ah laakiin taageersan Yuhuudda oo ayaga u ololeeya, baraha bulshadana ka ammaana. Naagtan xogteeda waxay kusoo faafiyeen website ayagu ay leeyihiin oo arrimahaas ay ku baahiyaan, dadka nooceeda oo kale ahna ay ku dabagalaan. Ayadii dadka Soomaaliyeed ku dhegneed oo cunsuriyeynaysay oo waxyaabahaas aan kuusoo sheegay ku tilmaamaysay ayaa hadda lagu dhegan yahay, oo waxaa laleeyahay adiga ayaaba isqorqoraya oo waddankan Maraykanka aan u dhalanin, welibana dadkaagii adigu aad ka dhalatay oo Ilaahay uu kaa dhaliyey oo uu kaa beeray kasoo dhex baxay, oo waxaad u daba dhaqaysaa dad kale oo aan adiga waxba kuu ahayn, welibana dhulkaagii qabsaday oo dadkii aad ka dhalatay laynaya. Wax macno ahna ma lihid, hadalkaaguna wax kasoo qaad ma leh, oo adiga ayaaba meel haysan. Maraykanka aad u dagaalamaysana kama soo jeedid oo dadkan waad u simantihi. Labadiinuba waddankan waxaad ku imaateen qaab muhaajirnimo ah, waa laydin aqbalay ee waxaad noqotaa marti idab leh, dhinacaagana waddanka Maraykanka ka deganaaw, cid kugu haysata ma lahane. Waana sax midaasi, oo qoftaani ayada ayaaba waxay tahay muhaajirad oo waxay ka timid dhulka Falastiin, gaar ahaan qaybta uu gumaystuhu ka haysto ee mataqaanaa loo yaqaano West Bank, oo Falastiiniyiinta waxay usoo raacday Israa'iiliyiinta oo ay uga haydhisay. Haddana waxay isku dayeysaa in Soomaalida ay usoo raacdo dadka Maraykanka ah ee cunsuriyiinta ah, laakiin waa lagu fahmay, waa la dabagalay, waa la soo baaray, wax walbo ay tahayna waa la ogaaday, waana loo jawaabay haddii ay noqon lahayd commenti iyo sidoo kale muuqaalo loo duubay.